Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaan mahadcelin iyo bogaadin aan uga diro dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudug sida quruxda badan oo soo dhoweynta leh oo soomaalinimada leh oo dadaalka badan ku jiro oo ehelnimada leh ee nagula soo dhoweeyey inaan uga mahadceliyo. Aad iyo aad baa loo dadaalay, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa shaqada fiican ee maamulkan cusub oo curdunka ah uu wado, uu u istaagay inuu Galmudug uu meel fiican ay gaarto, dadkeedana ay gacmaha isqabsadaan, ayadana waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabnaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aan laysku xirnaado oo la wada shaqeeyo oo la abuuro jawi nabadeed oo iskaashi iyo wada shaqayn, isla markaasna sidaasoo kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna ay saasoo kale wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo midnimo tan hadda jirta kasii fiican ay sii jirto yay ka mid tahay shirkaan aan isugu imaanay. Insha Allah waxaana rajaynayaa shirka inuu intaan kasii ballaaran doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa rabitaankooda iyo shacabka aan mas-uulka ka nahay waxa ay ka fikirayaan iyo sida ay wax u rabaan inaan ka shaqayn doono, in aan maxay ahayday wax Soomaali ay isku og tahay oy ku faraxsan tahay oo aanan walaac iyo baqdin ku jirin inuu shirkan uu kusoo dhammaan doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Runtii maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxaa weeye nin kasta oo Soomaali ah, Soomaalida waxay aada ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in wakhtiga doorashada markii la gaaro uu wakhtigii doorashadii ay dhacday. Nin kasta oo Soomaali ah wuxuu raba ha ahaado, xilkuu raba ha raadiyo, wuxuu isku qancinayaa, nin walbaba wuxuu leeyahay wakhtigaaba iska gaaban, afartii sanaa dhammaanaysa waa sugaaya. Marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay afartii sana markay dhammaato inuu u diyaargaroobo ninkuu bedeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaaba. Waa wax standard ahoo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay laguna wada faraxsan yahay. Runtii dowladda maanta joogto marxaladihii dowladda qori isku dhiibka ahaa shaqo aada u fiican iyo horumar la taaban karo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba anfacayo yay ka shaqaysay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in haddana aan ka wada shaqayno sidii ay ku dhici lahayd dadka Soomaaliyeed cabsida ku jirto iyo baqdintan mar walbaba iska taagan oo u taagan markii marxaladdan la soo gaaro kala guurka ah. Nin kastoo Soomaali ah iyadoo aanan weli aan la gaarin yaa waxaa jira dareen baqdin ah. Waxa yeelayana waxaa weeye dhibaatada tirada badnayd oo lasoo maray. Marka nin walbaba wuxuu leeyahay haddii aysan saas u dhicin dhibaatadii baa lagu soo noqonaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan wixii afka uu bartay oo la dhihi jiray god baa lagu dhacayaa inaysan jirin. Godna horey looguma dhicin, haddana laguma dhici doono insha Allahu. Doorashaa dhici doonto, sidii caadada ahayd bay u dhici doontaa, doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin oo sida ay madaxda dowladda sheegtay, golaha wasiirada ay ku baaqeen, madaxweynahana uu soo dhoweeyey oo uu ku taageeray weeye doorashada aan rabno oo dhici doonto insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho.